Inta joogtay, inta jiiftay, inta jilicsan, jeeg bay jeebkaa ku wada qaateen, ducay la kala jeesteen.
Waxay sanadkii ugu iibka badnay xooluhu uguna iibka wacnaan bay sanadka ahayd.
Ilaa adigu 70 baa ugu hooseeya. Xooluhu waa qaali.
Dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Burco, sayladda ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha ee ku taalla deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha, maadaama ay fooda nagu soo hayso ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Telefishinka SBC ayaa saaka u kurgalay habka kala iibsiga xoolahaasi ee sayladda Burco, iyadoona aanu kula kulannay halkaasi tirayaal fara badan oo adhi ah, kuwaas oo laga rareeyey si loo gaadhsiiyo magaalada Berbera ugana dhoofaan. Qaar ka mid ah dadka xoolahooda halkan keenay, dilaaliinta iyo weliba shirkadaha iibsanayay adhigaas oo qaar ka mid aan la kulannay, ayaa warbaahinta SBC uga warbixiyey habka kala iibsiga suuqa sayladda xoolaha ee Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xoolo markii ay iibka ahaayeen jaabirihi ku jiray dee neefii dhinaci haydo dhowr iyo 70 baa ugu sarreeyay ariga aminkaa dhoofa. Ka yamanta ah 80 ilaa 75 meelaha. Ariga daabaxa unba lacagtiisu ay hooseysaa, dabaqada daabaxa dhaadhacay. Xoolana waxaa la yidhi sarare ma baxaan, suuq bay baxaa. Marba suuqu noo yihiin baan wuxuu iibina. Iminkana way ka laabtaan, gacmo way ka baxeen. Sida waxaan saakan joogno mushtariga ahaa xoolaha dhoofinayay. Faraq baa u dhexeeya rifooyinkii hore iyo tan maanta, faraq baa u dhexeeya. Taa gacmo badan baa ku jiray oo jaabiriga iyo qaar gacmo kaloo ka hooseeya in xoolaha dhoofiya. Gacmo kale maanta way yaraayeen jaabirka mooyaane.
Maalmihii u dambeeyey xooluhu aad iyo aad bay u dhoofeen. Waxay sanadkii ugu iibka badnay xooluhu uguna iibka wacnaan bay sanadka ahayd. Maxaa yeelay sanadka xashka xoolaha qabtay idii xashashkii hore way ka badnaayeen. Waxaa sababay sanadka coronaviruskii baa jirin oo dadka xashay baa dadkii ka badnaa xashay. Marka xooluhu sanadka si wanaagsan oo xaragala bay nooga socdeen. Wax markabaa oo la soo celi jireen sanadkana naguma soo celin. Wax xoolaha ka soo noqday baddaanu dirnay oo sanadka soo noqday maba jiro. Xoolihii si wacan bay sanadka u dhoofeen oo xashka u qabteen. Cumaan bay qabteen, Baxreen bay qabteen, Yaman bay qabteen, Sacuudigay kumaan ku milyan qabteen. Sixirkiisuna sanadkii sixir ugu sarreeya oo ku qaalaya. Sanadadii u dambeeyey hoos bay u dhaceen, 50 iyo 60 ayaa naga kaxay sanadka, laakiin 80 iyo 90 iyo 70 baa sanadka loo kaxeeyey. Xoolo badan badan baa qabtay Sacuudiga, aad u fara badan baa qabtay, xoolo aad u fara badan baa qabtay. Sixirkooduna qaali buu ahaa, si wacanna wuu qabtay. Xoolana naguma soo celin. Waxaa la siisanayey adigu 90 baa u sarreeyey, 70 baa hooseeyey ariga. Wax ka hooseeya xoola laba kala ha 70 iyo 80 iyo 90 inta u dhaxaysa la kala sita xoolaha.
Xoolaha aad iyo aad baa sanadka loo iibsado, xawli bay ahayn. Markaa sixirkuna qaali buu ahaa.
Neefka ugu qiimaha sarreeya ilaa heerkee buu gaadhay?
Dee neefka ugu qiimaha sarreeya marka shirkadaha laga tago, neefka taraaga loo iibiya heer dee milyan buu marayaa iyo dheeraad, ilaa milyan iyo 150 laana. Marka xagga doolarka loo eegana adigu 80 iyo ilaa 85 ilaa 90 baa ugu sarreeya.
Ugu hooseeya qiimahooda maxaa iyaga ka mid ah?
Ilaa adigu 70 baa ugu hooseeya.
Maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha Burco wuxuu ahaa iibkeedu wacanaa. Arafadanna wuxuu u dhoofay sidii ugu wacanayd, ugu qiimaha badnayd, sidii Bashiirba uu sheegay ninkii iga horreeyey. Iibka xoolaha iyo qiimahoodu way wanaagsan yihiin. Imakana intan xoolo taagan ee arkaysaan waa xoolihii arafadu ka dhammaatay. Waxaa bilaabaysaa tii ulxada iyo qalliinka haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta sayladii Burcaanu joognaa. Marka annagoo adhiga isagoo adhigu naga jabo juuq loo odhan waayey, yuu jaabiri jidda jeeg ka soo jiiday oo jilaalkii baa jabay. Inta joogtay, inta jiiftay, inta jilicsan, jeeg bay jeebkaa ku wada qaateen, ducay la kala jeesteen. Markaa jaabiru maanu sugnaa, saaxiib.
Tiro guud ahaan.
Xoolo intee leeg baa halkan tusaale ka guuray?
Dee 100,000 haddayna kaba badnay miyay ka yaraan kartaa?
Maalintii waayo maxay noqon karaan marka si guud 100,000 ay u yihiin?
Dhowr iyo 12,000, adigu 10,000, 8,000 bay noqonaysaa.
Dadku waxay ka cabanayaan xoolaha laga amaahanayey, arrintaasi siday kuula muuqataa?
Wallaahi Soomaali weligeed bay xoolaha kala amaahanaysa, wax ishaystana dee ma jiraan.
Wallaahi walaa aad iyo aad u xoolo lixaad lixaad la tiradooda imika haddii waxaan ku yaasaan garanaya. Garoonka aad arkaysaa dee waa caddaan jiri. Ugu dambayna wax laga ruuxi jiray 12-ka ama 1-da. Wax xoola haa wax xoolaha dee manaa lagaga tegi jirina ma jirin. Marka ayaamihii hore xoolo aad iyo aad bay walaal u wacnaayeen.
Maalmihii hore jawgoodu aad buu wacnaa, aad iyo aad buu wacnaa. Xoolaha waa la iibsanayay, si fiican baa loo iibsanayay. Warshada haddii kore waa iibsanaysay, haddii kore waa iibsanaysay, yamanta waa loo iibsanayey, Sacuudigu waa iibsanayay, xoolaha xoolihi xujayda ayaa la iibsanayay gowraca. Marka iibku aad buu u fiicnaa ayaamihii hore.
Iibsiga xoolaha meel farq weyn baa u dhexeeya. Xoolaha aad iyo aad baa loo iibsanaya iminka, laakiin wax lacaga baan la iska siinayna, waa la amaahanaya.
Marka la amaahdo waqti baa laga yaabaa in lacagtu timaado.
Ilaahay baa kolley waxa futuux un bacdaliidka un in lacag timaadaba laga yaaba, laakiin dadkii baa dee aad u dhibabo, reer miyigii baa iyagoo lacagna la siin, misena magaaladii meel walba joogo bilaa lacagaho, bilaa masaariif aan la siino, dabeedna sidaas unbay dhib. Sida kale xoolaha aad baa loo iibsanay.
Sidiiq Xasan Waabiyo, baahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.